Imiga meeshani waa meel aad u jawi fiican. Horta gaar ahaan anigu Nimcaan ahaan marka la eego halkan, mar kasta oo aan jaanis helo waan imaadaa oo waxaan iskaga soo dalxiis tagaa. Marka ma aha meel lacag lagaa qaadayo ama meel dee ama oo markaa dhulka saxmadeedu iska cidhiiri tahay. Waa meesha nafiska ah. Jimco kasta iyo mar kastoo jaanis helaba waan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan buurtan u yimaadaa inaan usoo dalxiiso, maxay ahayday, problem amba maxay ahayday carqalada ay haystaan, maxay ahayday.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Somaliland. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta usoo dalxiis tagtay buurta Naasa Hablood. Walaal Axmedow, goobtan horta waa meel goob joogeedu macaay, ma garanaysaa? Soo kale toole marka magaalada buuqeedaas kaga soo baxdo, fuyuu yaro qurux badan bay leedahay. Soo kale toole marka guud ahaan loo eego halkan iyo Daalo, ma jirto meel Somaliland dalxiis ahaan kaga qurux badan. Runtii anigu Beerdheeli waan imaadaa jimco kastaale haddaan imaanayo mabaahaba. Koobkayga shaaha ama falaasteedaan iska soo qaataa, jawi qurux badan baan ku qaataa aniga asxaabtaydu.